Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Ha karaama seegin, habaar laygu kari waa. Kooxda argagixisada shayaadiinta Somaliland ayaa dhowaanahan waxa ay habaarayeen halyeyga ummadda Soomaaliyeed ama halyeyga reer SSC, Genaraal Cabdi Madoobe. Dabcan waraysi laga qaaday wax yar ka hor oo baraha bulshada hadda lagu soo fasaxay ayaan ku hayaa. Genaraal Cabdi Madoobe waa nool yahay. Kuwii lahaa Cabdi Madoobaa dhintay, haye, beeney waa run, beeney waa run. Habar Jecloy ama Isaaqow, beenta horta waad ku nooshiino, waxaa tihiin dad wuxuush wuxuush dhashaya. Ninkanaad habaaraysaan soo habaartama, ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Cabdimadoob baa la dhahaa, Cabdi Xuseen Cali baa la dhahaa, waa nin Warfaha Caligeriya oo dee dabcan Faarax Garaada halkaasuu degan yahay, deegaanadaas Buuhooduu ka yimaadaa. Reer dhan oo been ku nool, reer dhan oo weligood been waxaan ahayn quudan baan kuu hayaa. Cabdimadoobaan dilay, waa wareey, Cabdimadoobaan dilay, Cabdimadoobaan dilay, ha karaama seegina, habaaro laygu kari waa. Dabcan Cabdimadoobe runta ayuu sheegay. Waxa uu dhahay kooxdan argagixisada shayaadiinta aniga ima dili karaan, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana wax nooleeya, laakiin aniga shayaadiintan shayaadiintu dhalayn ee argagixisada ah aniga ima dili karaan. Cabdimadoobe waa nin caqli badan, waana nin dee ehludiin oo ehlu kitaab ah, waana dhalinyaradii uu soo tababaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ka saaray ee dalka Soomaaliya. Anigu waxaan la yaabanahay Isaaqii, see dareemaysaan horta? Isaaqow, dabacayuunow, sidee baad dareemaysaan? Nin saaxiibkayo Jiis ahaabaa horta warkan fidiyey oo dabcan aan ogahay. Bal waxaa la dhaha horta Jiis janno ma gelayo, horta kaasi janno inuuna gelin anaaba inoo humaa. Cabdimadooba waa soo hadlay. Muusow, Muusow, see dareemaysaa? Waa adigii ilaa Cabdimadoobaan dilay. Alla niyow, alla niyow, beenta xuma, ilma adeerayaalow, beenta xuma. War Isaaqow, waa maxay sababtaad beenta horta isugu sheegtaan? Cabdimadoobaan dilay, Cabdimadoobaan dilay. Waa dad 34 sano been loo sheegaya, ilaa iyo haddana beentii baa lagu wadaa. Muuqaalka aan isla daawano.
Way kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadkii beelaha ahaa ee wada deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo halkaa dadka waxa weeye amni darrada uu kolley meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay. Dee waxaa la oran karaa Muuse unbaa waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxay, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah.
Laakiin odayaal dhaqan oo kala duwan oo dhinacyada ka hadlay, qolo kasta waxa ay sheegaysaa inay qolada kale iska difaacayso. Marka waxa xaqiiqada waxay tahay, soo maaha in dad ehelo oo hal deegaan wada degan ay yihiin ama derisa dadka dagaalamaya?
May, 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 sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay. Waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beele ku dagaalamayne, ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay, dee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa. Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiidkoodii oo meesha marayay iyo ciidanka dadka shacabka ay reer miyiga ay khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn dee iska goorigoosatada. Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan iska garanaynin.
Sida aad u sheegtay, mas-uuliyiin Somaliland dagaalka u dambeey inay ku dhinteen, adigana mas-uuliyiin sare oo ciidamadaada ka mid a inay ku dhinteen ayaa la xaqiijinayaa.
Annaku mas-uuliyiin haddeer waxa weeye dagaalka nagaga dhintay oo hadda aanu hadda caddaynayna horta ma jirto, laakiin annaku caddayn baanu haynaa mas-uuliyiinta ayaa kaga dhintay. Meydadkoodii baan iswada dul taagnay, ayagoo tuutiin gashan, ayagoo guddoomiyayaashii leh baanu meydadkoodii iswada dul taagnay. Waxa weeye maaragtay gaadiidkoodii baan iswada dul taagnay. Marka dee ayagu way caddeyd.
Laakiin idinkuna sidaas si la mid a ayaad beelow tihiin dabcan, sida ay qolada kalena beelow yihiin. Ma isku daydeen in dadka deegaanku, maadaama ay ishudhan tihiin oo dadka deegaankan wada yaalla ay ku khasban yihiin ugu dambaynta inay nabad ku wada noolaadaan, jid nabdeed in la raadiyo oo dadku ay nabad helaan oo aad wada noolaataan, ma ka fakerteen?
Qadiyadda noocaasa aad bay muhiim u tahay, in badanna annagu waanu ka shaqaynay. Tusaale ahaan, ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano ee sida gaarka ah waxaa ka mid ahaa dadka shacabka ah inay nabadgeliyaan, welibana dadka deegaanadan degan. Waxa weeye, weliba markaan carabka ku dhufto, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan. Ciidanka SSC Khaatumo dadka uu nabadgelin jiray, beeluhu waxa weeye maaragtay waxaba yaraatee waxyeello ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto. Marka si guud waxa weeye annaku waxa weeye maaragtay gaar ahaan maamulka uun haddeer uun inay isdhinac taagaan oo ay qaateen ayagu inay difaacaan, welibana ay waxa weeye inta ay ku hadlayaan oo dayacaddahay aan isdhinac taagna maamulka iyo dowladda iyada aan isdhinac taagnadaasi iyo mushkiladda meesha ay ka taagan tahay iyo Muusahaas dee waxa weeye maaragtay aan khayrka lahayne dadkan masaakiinta ee reemiyigaana aan u turaynin unbaa waxa meesha yaalla waa intaa weeye. Ee dagaal beeleed oo hadda meesha ka jira ma jiro. Midda ku dhamaystira, midda kale ee xigta, warbixin aan filayo dagaaladu markay bilaabmeen toddobadii 2023-kii, 7-dii February, warbixin aan welibana adigina ku siiyo aan ku siiyey waxaa ka mid ahayd dagaaladani inay soconayaan, Somalilandna inay burburayso, Muusena inuu u socdo dadka beelaha inuu isu geeyo ama uu madaxa isu geliyo. Wixii aanu ka digaynay waxa weeye sanad iyo wax ama 2 sano wax ku dhow ka hor wixii aanu ka digaynay unbaa maantana taagan.
Ma ka wada hadasheen dadka deegaanka oo xal ma haysaana in dagaalaad ka baaqsataan oo dadku ehelnimada iyo waxa la yahay ay ka wen yihiin oo nabad la aado?
Qadiyadaasi kolley dadka inta wax garanaysa in aan ka wada xidhiirnay way jirtaa, laakiin meesha wax yaalla waxa weeye wax tala ah oo waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jiraa ma jiro. Taladoodii Muuse iyo inanka baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waayey, qabsan kari waayey. Ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uu kasii hoosayso unbay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weeye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas-uulka ka nahay, dadkan beelaha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan, waxaba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto. Colaada meesha ka jirtaana waxa weeye maamulka xune goonigoosatada ee waxa weeye dulmiga ku dhisan ee ummadda dulmayaya. Waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna, ciddii soo raacdaana dee way ku lugo'aysaa. Laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee waxa weeye waxan aan waxa weeye culayskan aan qaadi karin annagu waxa weeye waa waxaan ka wantoobaanu leenahay.
Cabdirashiid, nabad iyo colaad waa la kala garanaya qiimaha ay leeyihiin. Adiga Cabdimadoobe ahaan ciidan baad xukuntaa, dadka deegaankan gobolka Cayn u badan oo saameyn baad badan baad leedahay. Ma ku baaqaysaa xilligan aan kula hadlaya nabad in lagu dhammeeyo waxa hadda colaada ee taagan, maadaama colaad aan haba yaraatee wax guula cidna ku gaarayn?
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabadaanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabadgalaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waanu sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maaragtay waxaanu diyaar u nahay dhinac kastahay, waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno. Laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummaddan kala qaybanaya, dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara weeye hadduu Ilaah yidhahdo.
Cabdirashiid, magacii la doona ha loo dhigo, laakiin dadku xaqiiqadu waxa ay tahay inay maamulo kala yihiin. Sidaade si Khaatumo u sheegaysid ayaa dhinaca kalena Somaliland loo sheegayaa, ayadoo xaqiiqaduna ay tahay inaad tihiin wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis. Yacni taas sidee lagu xallin karaa? Xal aan ahayn in xabad iyo dad dhintaan oo aad haysaan oo weli aad sheegi kartid ma jiraa?
Si guud horta waxa dee meesha yaallaa waxa weeye maamulka SSC Khaatumo dee duulaan kuma aha dadkan guud ahaan Somaliland hadda sheegtay duulaan kuma aha. SSC Khaatumo waxaanu wada ognahay dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo dadkeedii bay joogtaa. Qorshaha guud ee deegaankan iyo dadkanna dee ay haystaan waxa weeye inaan weerar la qaadin, in la isdifaaco. Isdifaaciddaasi dee waxay tarjumaad ka tahay dee waa nabadgelyo, waxa weeye maaragtay in la nabadgeliyo dadkaasi. Marka si guud marka waxaa
Genaraal Cabdi Madoobe, inaadeer waa maasan tahay, sharaf iyo karaamo, libaax libaax dhalay.
Horta waad mahadsan tahay. Karaame seegina habaar laygu kari waa. Isaaq baan la hadlayaa. Isaaqow, see dareemaysaan? Bal maanta waxaad lahaydeen ninkaas waa dhintay, waa waree, waa war. Horta nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa hayo. Ogsosonaada maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Horta inaad waalan tihiin, inaad mentally u xanuunsanaysaan, inaad tihiin dadku daafad ah, ilaa iyo hadda waa la kala garan laayahay. Walle iyo bille iyo tolle, qofka Isaaqa inuu waalan yahay baan ku dhaaran karaa. Sababtu waxay tahay 34 sanaa been loo sheegay, ilaa iyo haddana been baa loo sheegayaa. Waryaaraheen, been baad ku nooshihiin, beentaad la seexataan, beentaad guryaha la gashaan. Waxaad tihiin dad diin ma haysataan, iimaanna ma lihidin, dad kudaafad kudaafad dhashayaa tihiin. Cabdimadoobe, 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 waxaa la dhahay hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horow maray. Genaraal Cabdi Xuseen Cali, AKA Cabdimadoobe, Ilaahay ajar iyo xasanaad in adeerkay ha siiyo. In adeerkay waa nin landheeraha, waa nin warfaa caligeriya, waa nin doobinaya. Anigu waxaan la yaabanahay qolyihii Isaaqa ahaa, see dareemaysaan horta? Ilma adeerayaalow, baraha bulshada baad qayle ku haysateena, see dareemaysaan? Nolosha iyo geeridana Ilaahay baa haya, adigu ma haysid. Muuse Daanyeer, Muuse Daaquud, Muuse Mideeye, Muuse Daanyeere iyo Geenye Shaaximanow. Tusaale ahaan, anigu nin reer SSC aan ahay, reer SSC aan ahado. Waalidkay been iguma soo cabqarin, waalidkay been iguma soo korin, laakiin 20 jirka Isaaq been baa lagu soo koriyey, been buuna ku nool yahay. Noloshiisoo dhan waa been. Noloshiisu waxay ka bilaabataa been, been bayna ku dhammaataa.